Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa si adag u cambaareeyey go'aanka ay dalalka Finland iyo Sweden ku doonayaan inay kaga mid noqdaan isbahaysiga gaashaanbuurta NATO, taasi oo uu kala dhexeeyo xafiiltan iyo loolan xooggan waddankiisa Ruushka. Putin ayaa ku tilmaamay in dowlad ahaan ay jawaab ku habboon ka bixin doonaan haddii saanadda iyo qalab milatari oo ay xulafada NATO leedahay lasoo dhigo waddamada Sweden iyo Finland. Gaashaanbuurta NATO ayaa maalintii shalay sheegtay inay diyaar u yihiin in waddamada Sweden iyo Finland ay ka mid noqdaan isbahaysigooda, kadib markii Turkiga oo hore uga soo hor jeedsaday in labadaasi dal ay ka mid noqdaan gaashaanbuurta uu dib uga laabtay go'aankiisii markii la fuliyey dalabyo uu miiska soo saaray, kuwaasi oo la xidhiidhay ammaanka dalkiisa. Hase yeeshee, madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin oo saxaafadda la hadlayey ayaa sheegay inaanay jiri doonin wax dhibaato ah oo xilligan u dhexeeya dalkiisa iyo dalalka Finland iyo Sweden. Waxaase uu xusay inuu qaadi doono tallaabo kasta oo uu kaga hortegayo wixii wax u dhimaya qarannimada iyo masaalixda ammaanka waddankiisa haddii ay xulafada NATO hubkooda soo dhoobaan gudaha dalalka Finland iyo Sweden oo ka mid ah dalalka jaarka la ah Ruushka. Dalka Ruushka ayaa bishii Februari ee sanadkan dagaal ku qaaday waddanka Ukraine kadib markii uu dalkaasi codsaday inuu ka mid noqdo gaashaanbuurta NATO, iyadoo ay dowladda Ruushku sheegtay inaanay marnaba aqbalaynin in isballaadhinta xulafada NATO ay soo gaadho dalalka ay soohdimaha wadaagaan. Waxaanuu hadda madaxweynaha Ruushku sheegay inay qaadi doonaan tallaabo kasta oo la mid ah waxaa hadda ka socda gudaha Ukraine haddii NATO ay isku daydo inay hub keento Finland iyo Sweden. Isballaadhinta NATO ay isku sii fidinayso dhinaca dalalka jaarka la ah Ruushka ayaa laga cabsi qabaa inay sabab u noqoto in dagaal weyn oo lagu hoobto uu ka dhex qarxi karo Ruushka iyo xulafada NATO, waxaana laga cabsi qabaa intaasi ay fura u noqoto bilowga dagaalkii saddexaad ee adduunyada. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka SAAB.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.